Marka caqliyan, maskaxiyan, Ciise Muuse waa dad fikra, xisaabtooda way isu geystaan 2 plus 2. Marka daawan maayaan dowlad ka samaysan Xaashi iyo Xirsi iyo Ciro. Haddaad maqlaysaan, marka waa in at least dee soo gala Ciise Muuse uu ku jiraa meesha fadhiya. Eliitkooda kursiga way fadhiyaan, way ku jiraan, laakiin cod ahaan bay u imanayaan iyo waaweyn ahaan, oo iyaguna dee qayb bay ka noqonayaan. Hadda yet alone waxaan idinku idhi 50gii buu Garxajis taagan yahay, laakiin yaa ka tallaabintii baa la taagan yahay. Marka Habar Carfaniya, Maxamed Case iyo Garxajis codku keenay, 50gii afkaa la taagan yahay, 49 50 ayaa la qaraacaya. Haddaad maqlaysaan, hadduu 10% Arab saas soo yidhaahdo, waa gelin hore, qac qac, 50-50 afka madaxa la isla keenaya. Hadday 20% Habar Jecla saas soo tirahdo, waa qac qac. Hadday 10% Habar Jecla saas soo tirahdo, waa laisberber taaganya, 50-50 afka la isla saaray. 20% Habar Jecla hadday timaadana, by 9 o'clock Cirod is the madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobkaasoo caadi uma idaan fahmin. Yaa hadhay markaa? Ayuubow, Arabow, Habar Jeclooy, Maxamed Casow, Habar Carfaaney, waxaasoo dhan shalay Muuse ahaayeen, shalay Muuse ahaayeen. Xaggana waxaa la yidhi 44 waa la boobayey, weliba saasa Ciro lagu boobayey. Xaggana waxaa la yidhi wixii kale, intii kale kasoo hadhay, 2%na Faysal baa lahaa. 2%kii Faysal bartaa inaga dhig, 46 baa halkan kaga dhig. Maxaa soo hadhay? 46, afar baa ka dhiman Ciro. Markaa afartaa Muuse waxa u hayey iyo dheeraadkii uu ku badinayey, haddoo maqlaysaa, waxa u hayey Habar Jeclo, Arab, Ayuub, Maxamed Case, Habar Carfaan, intiiba bannaankay ka joogaan. Wuxuu qaadayaa laytani kuntu turaaba. Intiiba banaanka ayay ka fadhiyaan. Waa sababta shalay toole uu Xirsi iyo Xaashi u caayayay. Waa nimankii cidlo ka dhigay balweynta Habar Jeclo. Cadhadii buu kula dulkacay, nama yaryaro 40 jiro, bal wuxuu haye jawkarku aynu keenno. Jawkarku waa Muuse Abokor. Hadduu ugu yaraado Muuse Abokor saaxadda kaa keeno, kaa kaxaysto, nacalaa shaydaan ku yaal. Waa nin Habar Jeclaa. Hadduu Habar Jecla kaxaysta, bal ka waran. Kana hadduu Maxamed Abakor oo quraata kaa kaxaysta, bal ka waran. Waa labadii farood ee Habar Jeclo. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sababta markaa kaa cadhaysiisay Muuse dee taasay qayb ka ahayd. Reexamarkuna waxay dhahdaan in lagu xantaamo xumeyn lagu xasuustaa ka horeysa. Raggu haddaanay xiniyo lahayn oo aanay miiska saarin, maxaad la xanaaqsan tahay? Oo kaa xanaajiyey. Taasina waa qodob labaad oo iyana meesha yaalla oo garantiina. Haddaad maqlaysaa, markaa guusha xagga xisaabta iyo calculationka waa sidaa. Saaxiibadii shalay tole lacagtii Jabuuti laga soo daldalayay today ma taallo. Lacagtii Jabuuti shalay laga soo daldalayay ma taallo saaka Somaliland, ma dhex taallo. Qodobkana soo caadi ma maqlaysaan? Haddaa maqlaysaan, DP World shalay jibaysnayd saaka ma taallo. Taiwantii jibaysnayd saaka ma taallo. Arrinta odhanaysa Etoobiya iyo Muuse Biixi, beenaha faafay waxaa ka mid ah Etoobiya Muuse kursi ku haynaysa. Iyadiiba halkan ciidama xadkii Soomaaliya ciidama dhaabushay, Masaari bay madaxa iskula jiraan, Turki bay is haystaan, Jabuuta ku jiqsiisay oo tiri dekad bartanaa la fadhiyaa. Wax Muuse hadal hayaaba ma jiro, meeluu kasoo galaaba ma jiro. Waa caaqil dhoobadaa Wajaale u ordaya. Markaasaa MOU iyo ciidamo Etoobiyaana iyo dekad iyo wax gabalkeedu dhacay oo Isniin iyo Salaasi iyo Juun iyo Julay lasoo socday. Haddaa maqlaysaa, waa tii dhicis dhashay, way dhammaatay arrinkaas, uu dhicisoobay. Marka halkaan waxaa ma yaalaan filinka Etoobiya beenaha faafay buu ka mid ahaa, iska xidha oo caqliyan iyo maskaxiyanba filinka Etoobiya u xidha. Halkaasna way soo dhammaatay. Marka xulafo dibadeed oo jirta oo ina duqaynaysaana ma jirto, wallaan idinku dhaartee. Cid saa ka taageeraysaana ma jirto. Geeska Africana isagaaba afkiisa idinka sheegay inuu Africa iyo caalamkaba ashkata u dirsado, khaatiyaan ka jooga Muuse Biixi, oo isagaaba ka cabanaya inay u codeeyaan iyo inay taageeraan iska daayay. Caalamkuna lacagtii waa ka goosta. Marka adduunyadana sidaasuu ka yahay. Waxa buuggiisa ku qoran uu fuliyeyna ma jirto.
Wax allaala wixii wadda uu ballan qaaday miduu dhisay ma jirto. Wax allaala wuxuu mashruuc ballan qaaday habaan mansuura, been bay ku dambeysay. Intii la dhisay iyo intii la hayeyna uu kala dhantaalo, uu kala tuuro. Gobolladii ma hayo, ciidan ma hayo, darajo ma hayo, lacag ma hayo, taasina way tagtay. Marka dhankii la taabtaabaa uu ka dheeliyey, geedku qabsadaana waa la go-ay, jiriduu qabsadaaba Muuse way la goda. Intuu cod hayeyna kala yaacday, intuu waxa weeye ciidan hayeyna kala yaacday, intuu gobolla hayeyna kala yaacday, intuu kulmiyeynayena kala yaacday. Waxba gacanta kulama hayo. Saaka tartan ma jira ee waa sanduuqun yaa dhulka dhiga. Cid tartamaysaa laguma arkee, yaa sanduuqun dhulka dhiga wey. Marka wax lagu farxo waa waxaynu ku farxno, waa tacabkeenii, waa tacabkii shacbiga reer Somaliland, waa ummadda isbedel doonka, waa ummadii taagnayd. Marka tan waa lagu kala haaday oo waa lagu kala tegay oo waa lagu kala farxashay. Waxaa lagu tartamaya waa xisbigee soo baxaya. Khubarada siyaasadda waxay tilmaamaysaa in xisbiga Wadani gelin hore isagu yahay oo gelin hore soo baxayo, xisbiga Kaahna inuu gelinka labaad soo baxayo. Khubaradaa tilmaamaysaa, xisaabta iyo calculationka isku dhufataa. Darajada saddexaad waxay isku haysta Kulmiye iyo UCID. More likely ama UCID baa heli ama Kulmiye heli, taasaa lagu muransan yahay ciddii qaadan lahayd xisbiga saddexaad. Marka awal darajada saddexaad Faysal baa lahaaye oo xisbiga saddexaad noqon jiray, dacaawa Kulmiyaha bay isku haystaa. Ismana lihi Faysal darajada saddexaad Muuse uu ka qaadi. Labaduba way soo abtiyo, makan abtiyo, kii helaya kii waaya waa isla halkii hore. Laakiin darajada saddexaad bay khubaradu tilmaamaysaa. Labada laakiin gelin horaa ee Muuse kasii ooyaya waa labadaa gaagaaban ee Habar Jeclo uu sheegayo, 40 jirada. Sababta looga sii ooyayaana waa labada xisbe gelin hore, Kaah iyo Wadani waa gelin hore. Shalay u dambeysay baroorta Muuse ka dareema. Midna joker buu isku sheegay, midna waa 40 jir. Labada xisbi qaran ee 9 o'clock soo baxaya. Marka xaajiga laftiisu faaliya u joogaa, ma farsamo xumaa. Markaa subaxii dhaweytole faaliyihii Cidiya Dheere uunbaa ku yidhi midna joker baa la yidhaahdaa, midna waa 40 jir gaaban. Haddaa maqlaysaa, wuxuuse idinka qariyey faaliyuhu inuu ku yidhi Faysal iyo adiguna saddexdaa isku haysataa, wax kala soo baxayaana ma jirto. Idaacadda Radio Alcadaala faaliya maaha sida Muuse ee waa falanqeeye, isna waa faaliyu haystaana falanqeeyaana. Intaana qalin iyo warqad ku qaata. Qoladii khibradda iyo takhasusku waxay sheegeen xisbiga Wadani 9 o'clock, xisbiga Kaah 10 o'clock in lagu dhawaaqayo, xisbiga UCID iyo Kulmiye. Ma UCIDba ma Kulmiya. Laakiin 14-ka Noofembar intaan gabalku dhicin waxaa ogtihiin xisbiga Wadani inuu xisbinimo u gudbay, madaxweynenimona u gudbay, xisbiga Kaah inuu u gudbay xisbinimo. 13-ka Noofembar ilaa 21-ka Noofembarna qaranka iyo ummadduba waxay muran gelinaysaa ma Kulmiya ma UCIDbaa, ma Kulmiya ma UCIDbaa, yaa saddexda galay, ma Kulmiya ma UCIDbaa, ma Kulmiya ma UCIDbaa. Halkana way la fahamteen soo maaha? Kulmiye UCID markay noqotana UCID baa dhib yar. Marka more likely hadday UCID noqotona waynu sacabaynaynaa, hadday Kulmiye noqotona Allahu aclam de. Laakiin dadku waxay leeyihiin labadaa mid baa isku haysta saddexaad, oppositionka saddexaad taagan. Faaliyihii Muusena wuxuu yidhi labadaas waa gelin hore, adiga iyo Faysalna saddex baa isku haysataan ee labadaa nin la soco, waxba lagama qaban karo. Ka fadhiisa arooska Muuse. Haddaba xisaabta sidaa u dhamaystiran ee Maxamed Case ku yidhi ka fadhiisa arooska, ee Habar Carfaan ku tiri ka fadhiisa arooska, ka deg baska aad saarantahay 7 sano iska dhex fadhiday ee aad gubaysa ee dabka ku qabatay, ee Habar Jecla ku tiri ka fadhiisa arooska, ee Habar Carfaan ku tiri ka fadhiisa arooska, ee Garxajis intii kuu codaysay ku tiri ka fadhiisa arooska.
Waayu hadduu kuu kalifay inaad gobollada iska galgalato ood iska yar orordo, neefta maaweeli neefka marka la qalo xoogaybu raftaayo luguhu yarsa sameeyaay. Marba ugumaanaan talagelinay naftu kaa wada godee la rafo. Waxay Kulmiye la odhan jiray. Odaygiina Kaahina miyaa aragteen? Haddaba maqlaysaa? Odaygiina Kaahin, ina Kaahin buu canaantay, uu canaan kala dhacay isagoo dhaameenshii qabo xanuunsanaya. Xersi xaashaa kaa badiyey, xersi xaashaa kaa badiyey, Habar Jeclo waa lagaa kaxaystay. Odaygii oon qaadi karin ayuu qaylo la dulkoonay. Isna waraaqa bartan yaallo xafiiska intuu sidaa u saydhay ayuu mir sigaara dabadda ula baxay, dibba looma arag. Intaa horta miyaan idiin soo tabiyey inaan habeen hore idiin sheegay baan filaya. Kaahin meelu ka hadlay miya aragtee? Hadda maqlaysaa? Nagala tag buu yidhi, xirsi iyo xaashidaasunbaad haysaa. Intuu waraaqaysan u daadiyey mir sigaara dibadda ula baxay, dhaameenshiyaa ku dhacday. Maba qaadi karo aynigan canaan, ma qaadi karo. Isna Ilaahay canaan buu la habeenay maalin lasoo taagay. Miyaanad xabareer Jabar Jeclaa adigu ahayn buu yidhi. Intuu sidaa intuu dee la qayliyo ku qayliyey. Kaahina ma qaadi karo oo waraaqa uu siday intuu sidaa u saydhay halka madaxtooyada fadhiga agtiisa ayuu intuu sidaa waraaqay u saydhay buu baxo, bixitaankiibuu ku maqan yahay. Xaryaan weermooga lagaa xisaabine. Haddaad adigu wax keenayso, adaa madaxweyne sheeganaye, horada Habar Jeclow tag. Dadkaa tiri fartoodaydunu eedi xagguu ka keenaya Kaahin? Dhoqoshay baan waxba loogu haynin iyo reer Daahire. Maxaad ku canaanan? Maxaad ma waxaanad adigu dhigin baa dalka yaalla? Maxaad Kaahin ugu qaylin? Yaa ku yidhi se dadka dhaameenshyada ku dhacdee daalanee tacbaanka ee odaygaa weyne ayni agekaasa eed adigu daandaamisay, eed adigu naanaabisay, yaa ku yidhi ku qayli? Adduunka waxa ugu liita qof Muuse hoos fadhiya. Bax waryaa, soo soo waryaa, bax waryaa, tag waryaa. Ka yari 3-4 bilood ayuu ku yaro Jibriil Abokor xoogayo ahaa dibadda ku maqnaa, qolooyin Ingiriis uga sheekay. Oday weyn oo 70 jira oo Sacad Masaab odhanaya, bax bax bax, waar naga tagtay. Yaa kuli soo gal? Ma soo gal baan ku nidhi, na dhaaf, naga baxdee. Il iyo inkaartoona ma yaqaano. Haddaa maqlaysaa? Inta jeeru hooyadii cayo waad yaabaysaa buu yidhi. Kaaya ki yaraya Nuux muxuu ahaa inaa Mubaarak Nuux taalay oo xaggan Ingiriiska wax ka baranayay. Hooyada waraaqahaygii halkan yaa ku yidhi? Qof buu ku odhanayaa sagaalkan waynoo beri tole. Mubaarak oo ku qor buugga. Mubaarak baa moodaya nin Ilaah iyo rasuulkiisa inuu yaqaano. Hataa haddaad dhegaysataan qisooyinka Muuse Biixi, ku qor, ku qor buugga, beri tole sagaalkaan isu nimaadno. Mubaarak baa kiyo wada odayga uu sagaalkii la ballamay baa madaxweyne waa kan sagaalkii ninkan keen ho saas ahaa, soo fadhiiso, waay yar mashquul baa, hadhow isku soo noqonaynaa. Hooyadaa ayaa kudhi ninka sagaalkii soo daa, xalay sawdii igu lahaa. Haddaa maqlaysaa? Halkan waxa lala xaagiyaa la qaadanaya cagadii de Faysal Xali qaadan, hooyadiina way kasoo horeysaa. Inna lahu inna raajicuun. Muuse dadku dhibanu kaayey, dadna wax ugu liita qofka kuu shaqeeya. Qofka kuu shaqeeya ayaa dhibana kugu ah. Dhibana waryaa, $5,000 wax ka badan miyaad saxeexda? Siciid Sulub oo afku dee ka yara weynaaday oo nin reer Sugulaay oo dee u bartay kurus weyn iyo hilib, haddaa maqlaysaa, ayaa abti intuu wax iska soo qaadqaato qorqortay. Intuu saa u eegay, Siciidow, shan wax ka badan ma jirtee, keen, keen waraaqaha. Waraaqaybu xaggan gashada. Siciidna bajad kaluu isku soo diyaariyey.